Etoobiyaan iyo Oromo iyo qashin iyo sufalool buu soo wataa. Waxaannu leenahay soo wad, soo wad, soo wad. Qaniimadii hore rag baa qatan, hartigii bar baa qatan oo aan qaniimaysan. Annagu qaniimadii waa hellay, laakiin hartigii bar baa qatan aan qaniimadii helin. Waxaannu leenahay qaniimada noo keen. Wixii horena waa naga duugoobeen, wixii hore way naga duugoobeen, waxa cusub noo
Noo qaadi jirteen, kabahaad qaadi jirteen, haa, kabahaad adeer noo qaadi jirteen. Maantana waxaad leedihin Dhulbahanta maxay ahaan jirteen? Buurtaan idin wareejin jirnay, buurtaan idin wareejin jirnay, buurta waxa weeye saanada ka guri.
Jamaahiiray, hawlaheennii baa soo noqday, hawlaheennii baa soo noqday, hawlaheennii baa soo noqday. Jamaahiiray, diyaargarooba, diyaargarooba, diyaargarooba. Qashinka Muuse soo dhoobay aan gacanta ku dhigno, hubka cusub aan la hadhno, aan qadiimada doonanno. Ha laga baxo caasimadda, qadiimada aan doonanno, qadiimada aan doonanno. Teedhisabanaynu rabnaa, sugag baynu rabnaa, kaarayaal baynu rabnaa, beebayaal baynu rabnaa.
Isi soo humhumaysa haddeer laleeya halkanay soo taagtaagan yihiin iyo Muusaa soo socdana sidii hore iyo maxaabiistii hore un baanu ku haynaa. Hubkaad noo soo wadaana waa hadiyadayadii iyo dekadayadii baad ahayd. Insha Allah, bidmillaahi kariim, adiga iyo ina Kaahin iyo inta la socoto oo jiisa oo maxaabiisana waanu rajaynaynaa, insha Allah.
Kabahaad noo qaadi jirteen, kabahaad qaadi jirteen, haa, kabahaad adeer noo qaadi jirteen. Maantana waxaad leedihin Dhulbahanta maxay ahaan jirteen? Buurtaan idin wareejin jirnay, buurtaan idin wareejin jirnay, buurta waxa weeye saanada ka guri.
Soo soco siraaday baan ku leenahay. Jab kale oo kii la mid ah baa kaaga dhacaya, Muuse Juudaanow.
Waxbaa lagu soo hirtaay, maxaa kaa soo horreeyey? Habar Jeclo waxaan u malaynaya baabuurta soo iibsatay inay dib iskaga iibinayso, maadaama Muuse wado roo meesha inuu kaga tago wax baaba ah.
Waxaannu leenahay soo wad, soo wad, soo wad. Qaniimadii hore rag baa qatan, hartigii bar baa qatan oo aan qaniimaysan. Annagu qaniimadii waa hellay, laakiin hartigii bar baa qatan aan qaniimadii helin.
Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Salaan ka bacdi, waxaan leeyahay aan isqabsanno gacmaha. Cadowgii waa soo wajahan yahay. Sidaynu hore uga guulaysannay haddana waynu ka guulaysanaynaa. Aan isqabsanno gacmaha, gacmaha aan isqabsanno, aan cadowga u midowno, sanduuqyada aan furro, raggaan isgarab taagno, lacagaha aan bixinno. Haddaan lacag weyno, dahabkeenna aan gadno, aan isbarbar taagno ciidankeenna, ciidankeenna aan isbarbar taagno. Xabashi baa soo duushay, Isaaq baa soo duulay, waa la soo wajahan yahay. Ha loo diyaar garoobo. Reer SSC-yow, dagaalka ha loo diyaar garoobo. Rag iyo dumarba ha loo diyaar garoobo. Qoryaha ha la habaysto, furinta hore ha layska xaadiriyo, ragga ha laysbarbar taago, nafiya maalba ha loo huro. Ha la diyaar garoobo, ha la diyaar garoobo, ha la diyaar garoobo, ha laysbarbar taago ragga. Jamaahiirey, hawlaheennii baa soo noqday, hawlaheennii baa soo noqday, hawlaheennii baa soo noqday. Jamaahiiray, diyaargarooba, diyaargarooba, diyaargarooba. Qashinka Muuse soo dhoobay aan gacanta ku dhigno, hubka cusub aan la hadhno, aan qadiimada doonanno. Ha laga baxo caasimadda, qadiimada aan doonanno, qadiimada aan doonanno. Teedhisabanaynu rabnaa, sugag baynu rabnaa, kaarayaal baynu rabnaa, beebayaal baynu rabnaa. Inta in la
Madaxweynayaashayada, maxaan sheegaayey, caaqilada, maxaan sheegaa, garaadada, mar kasta waxaanu leenahay hambalyo iyo salaan guddooma. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Bulshada reer Sool waxaan ku baraarujinayaa, anigoo ah ee Dhii Khaatumo, aad iyo aad laygu yaqaano Dhii Khaatumo, waxaanu leenahay sida macnaha aynu dhalkeenna u difaacnay ee maxaan sheegay cadowga uga dhicinnay, mar raba yayna ilaawin halyeeyadii, mar raba halyeeyadii yaan la ilaawin.
Aad u sugnaatay madaxweynaha ayagaanu mahad celinaya. Marka xigta ciidanka ayagaanu mahad celinaya. Marka xigta ragga ayagaanu mahad celinaya. Ragga ayaga naga sifeeyey ee cadowgii naga kiciyey baanu mahad celinaya. Iminka waxaa la leeyahay Etoobiyaan iyo Oromo iyo qashin iyo sufalool buu soo wataa. Waxaannu leenahay soo wad, soo wad, soo wad. Qaniimadii hore rag baa qatan, hartigii bar baa qatan oo aan qaniimaysan. Annagu qaniimadii waa hellay, laakiin hartigii bar baa qatan aan qaniimadii helin.
Waxaannu leenahay qaniimada noo keen. Wixii horena waa naga duugoobeen, wixii hore way naga duugoobeen, waxa cusub noo keen.
Salaamayaa madaxweynaha, waan salaamayaa. Kama faa'iidayo Muuse, si kuwii hore ee u dhaawacmay ee u dhintay ayaa haddeerna u taagan. Ilaahay waxaan ka baryayaa inay maantana ay guulaystaan.
Sool iyo Sanaag iyo Cayn, adeer, kibir laguma tago. Sool iyo Sanaag iyo Cayn, Muuse Biixiyow, adeer, kibir laguma tago. Kalshaan anaa iska leh, Buuhoodle anaa iska leh, Laascaanood anaa iska leh. Kalshin laguma qodo, kibir laguma tago, adeer gacaliye. Taa aamin marka hore. Marka xigta, ciyaalka yaryar ee, adeer gacaliye, maatada iyo macnaa isku sawiraya wax magaratada, waxaan leeyahay Muusow, adeer, hore adu waashaye, hambadana ha lumin.
Madaxweynaha Muuse Biixi, Muuse Biixiye waxaa la yidhi markii horena waa tala xumayd horta, maalintii dambena waa orod xumayd. Marka waxaannu ku leennahay raggii Gooja Cadda kaa saaray, ee Maskax Buqla kaa saaray, ee Meygaagle kaa saaray, ee Buqdharkayn kaa saaray baa ragga haddeerna halkan kugu sugaya. Allah mustacaan. Dee qoryihii horena meel bay dhigteen, kuwa dambena way u baahan yihiin. Soo soco baannu ku leennahay. Waxaannu kaloo kuu sheegaynaa, dee waxaan maqallay waxaad ku tidhi Abiyow xadka xidh. Nimankan timaha dhaadheer ee ciidankaygii kawda ka dhigay waxay ka imaanayeen xadka. Muusow, ciidankan ciidankaagii kawda ka dhigay waxay joogaan Laascaanood iyo Buuhoodle iyo gobollada SSC.
Badan goobaynay maanta waannu haynaa. Ilaahay mahaddii. Madaxweynaha Soomaaliya waan salaam baannu u diraynaa, iyo walaalahayo Puntland, iyo walaalahayo maxay tahaanu garabsannay oo maxay tahay garabka ka hellay SSC, Daarood Ismaaciil meel kasta uu joogo, iyo madaxweynaha iyaga Puntland, madaxweynaha Soomaaliya. Aad iyo aad baannu salaan, hambalyo iyo bogaadi baannu u diraynaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Wixii nabadgelyo doonaya waannu soo dhowaynaynaa, wixii dagaal doonaya iyo dhibaatona waxa weeye waannu iska celinaynaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, guul baannu taagannahay. Gobolka iyagoo nabadgelyaha baannu dhex taagannahay.